Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Maxamuud Xasan, joogta Garoowe. Aad baan u salaamayaa Wasiir Goodax. Su-aasheedu waxay tahay, wasiir, maadaama aan nahay arday dhammaysatay waxbarashadii dugsiga sare, doonaysana inay helaan shahaadadoodii, saan ognahayna idinkii oo maamul goboleedka Puntland khilaaf ayaa ka jiray shahaadada ardayga sidii sanadkii hore dhacdayba. Marka maxaa idinka qorshaysan sanadkan, mudane wasiir? Su-aashaasan doonaya inaan idiga jawaabto.
Waa mahadsantaha, Faadum. Wasiir, haye.
Runtii waa ka xumahay in ay sidaa wax u dhacaan. Wax annaga dowladda dhexe haddaan nahay aan raalli ka nahay ma aha. Haddana waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas'uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankanna intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay. Marka Puntland waxay leeyihiin annaga unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaan socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan balwaxeeyo oo kan, hadda taa xitaa ma socoto. Marka aniga igama muuqato in ardada maantay imtixaanka ku gelaysa Puntland in ay muxuu ahaa shahaado ka heli doonaan lamida waddanka intiisa kale. Fursaddaas hadda way soo dhammaatay. Hadda imtixaankii Puntland waa la wadaa. Xataa ma naqaano inta arday, yani si official ah uma naqaano, si dadban ayaanu ognahay inta tirada gelaysa iyo waxay yihiin iyo waxaas, laakiin si rasmiya oo annaga aan mas'uuliyadda aan garbaha saaranayno uma ogin xitaa. Maanta adigaas hadda maanta su-aasha i weydiinaya inaa arday tahay Puntland ka dhigto kalaaskaas imtixaanka gelaya inaad tahay xitaa ma naqaan. Marka ciladaasaa jirto. Horeyna haddee sanadka hore aan faraha looga wada gubtay oo xiisad siyaasadeed dhashay. Hadda waxay u eg tahay in la kala quustay. Aad iyo aadaan oga xumahay in yacni Puntland ay siyaasadeeyeen waxbarashadii.
Ayagana waxay idinku eedaynayaan inaad idinku siyaasadayseen waxbarashadii. Marka sowma habboonayn in mustaqbalka ardayda waxbaranaysa iyo guud ahaanba waxbarashada siyaasadda marka horeba laga fogeeyo?
Aad iyo aad. Haddaan annaga siyaasadaynay, ishaa macallina ummadda Soomaaliyeed a ujeedo garta meel laga mara hadday jirto, ardayga Puntland asigoo aan imtixaan gelin shahaadada waxaasu ku muteystay hala siiyo. Haddaad ii sheegi kartay haddaan gar qaadanayo, laakiin in ardayga Puntland laga fadli yeelo oo la yidhaahdo ardayga kale uu ka mudan yahay, waa in layska siiyaa shahaado asagoo imtixaan gelin, runtii ihaanay ku tahay ardayga Puntland iyo waalidiinta Puntland. Taasaana siyaasadahe. Qof kale war imtixaanka dadka walaalaha aad la qaybso, wixii aad heshane ka qaada meeshaas. Qof kale qof siyaasadeeye wax uma eka aniga kulley aragtideyda. Haddii ay aragtidu de moogta wax qarsoonba ma aha. Adigaasaa maanta dhihi karo war saa iigu muuqatee saasi saasay ku astaahilaan, laakiin cidda haysa male.
Marka laga soo tago marka shahaadada, deeqa waxbarasho buu helayaa waddanka Soomaaliya. Deeqahaasi waxba kuma yeelanayaan miya ardayda Puntland joogta?
Hadda waxay ku imaanaysaa by default. Waxa waaye haddii aanan aqooninba qofkan inuu yani heerkaas ka gudbay oo saa uga gudbay, haddaanan aqoonin, yani sidaan shahaado ku siino muxuu ahaa scholarship ma naqan. Scholarshipka waxaan ku bixinaa merit, ardayba ardaygu ka buunda sarreeya ayaan siinaa, iyadoo lagu salaynayo maamul goboleedyada.
Marka hadda
oo maamul goboleedka, mathalan maamul goboleedka intaasoo arday percentagekaas ay imtixaanka baaseen ayay scholarshipkana intaa ka helaya. Haddaan Puntland loo nasbiyeyn karin waddanka intiisa kale, yacni haddana waxa loo cantuugo waxa la siiyo wey mo, taasna waa cadaalad darro.
Marka waxaan u fahmay xiriirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Puntland inuu gebi ahaanba go-an yahay hadda.
Waa la dhihi karaa saas, maadaama isku waddanaan joognaa oo afaan ku wada hadalnaa, laakiin wax shaqaa oo wada shaqayna oo dowladnimo oo wadaninimo oo naga dhexayso oo maanta shaqeeyo inaba haddii ay yaraatee ma jirto.
Waa mahadsanta.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Maxamuud Xasan, joogta Garoowe. Aad baan u salaamayaa wasiir Goodax. Su-aasheedu waxay tahay, wasiir, maadaama aan nahay arday dhammaysatay waxbarashadii dugsiga sare, doonaysana inay helaan shahaadadoodii, saan ognahayna idinkii oo maamul goboleedka Puntland khilaaf ayaa ka jiray shahaadada ardayga sidii sanadkii hore dhacdayba. Marka maxaa idinka qorshaysan sanadkan, mudane wasiir? Su-aashaasan doonaya inaan idiga jawaabto.
Waa mahadsantaha Faadum. Wasiir, haye.
Runtii waa ka xumahay in sidaa wax u dhacaan. Wax annaga dowladda dhexe haddaan nahay aan raalli ka nahay ma aha. Haddana waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas'uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankanna intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay. Marka Puntland waxay leeyihiin annagu unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaan socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan balwaxeeyo oo kan, hadda taa xitaa ma socoto. Marka aniga igama muuqato in ardada maantay imtixaanka ku gelaysa Puntland in ay muxuu ahaa shahaado ka heli doonaan lamida waddanka intiisa kale. Fursaddaas hadda way soo dhammaatay. Hadda imtixaankii Puntland waa la wadaa. Xataa ma naqaano inta arday, yani si official ah uma naqaano, si dadban ayaanu ognahay inta tirada gelaysa iyo waxay yihiin iyo waxaas, laakiin si rasmiya oo annaga aan mas'uuliyadda aan garbaha saaranayno uma ogin xitaa. Maanta adigaas hadda maanta su-aasha i weydiinaya inaa arday tahay Puntland ka dhigto kalaaskaas imtixaanka gelaya inaad tahay xitaa ma naqaan. Marka ciladaasaa jirto. Horeyna haddee sanadka hore aan faraha looga wada gubtay oo xiisad siyaasadeed dhashay. Hadda waxay u eg tahay in la kala quustay. Aad iyo aadaan oga xumahay in yacni Puntland ay siyaasadeeyeen waxbarashadii.
Iyagana waxay idinku eedaynayaan inaad idinku siyaasadayseen waxbarashadii. Marka sowma habboonayn in mustaqbalka ardayda waxbaranaysa iyo guud ahaanba waxbarashada siyaasadda marka horeba laga fogeeyo?
Aad iyo aad. Haddaan annaga siyaasadaynay, ishaa macallina ummadda Soomaaliyeed a ujeedo garta meel laga mara hadday jirto, ardayga Puntland asigoo aan imtixaan gelin shahaadada waxaasu ku muteystay hala siiyo. Haddaad ii sheegi kartay haddaan gar qaadanayo, laakiin in ardayga Puntland laga fadli yeelo oo la yidhaahdo ardayga kale uu ka mudan yahay, waa in layska siiyaa shahaado asoo imtixaan gelin, runtii ihaanay ku tahay ardayga Puntland iyo waalidiinta Puntland. Taasaana siyaasadahe. Qof kale war imtixaanka dadka walaalaha aad la qaybso, wixii aad heshane ka qaada meeshaas. Qof kale qof siyaasadeeye wax uma eka aniga kulley aragtideyda. Haddii ay aragtidu de moogta wax qarsoonba ma aha. Adigaasaa maanta dhihi karo war saa iigu muuqatee saasi saasay ku astaahilaan, laakiin cidda haysa male.
Marka laga soo tago marka shahaadada, deeqa waxbarasho buu helayaa waddanka Soomaaliya. Deeqahaasi waxba kuma yeelanayaan miya ardayda Puntland joogta?
Hadda waxay ku imaanaysaa by default. Waxa waaye haddii aanan aqooninba qofkan inuu yani heerkaas ka gudbay oo saa uga gudbay, haddaanan aqoonin, yani sidaan shahaado ku siino muxuu ahaa scholarship ma naqan. Scholarshipka waxaan ku bixinaa merit.
Ardayba ardaygu ka buundo sarreeya ayaan siinaa, iyadoo lagu salaynayo maamul goboleedyada.
Marka hadda
oo maamul goboleedka, mathalan maamul goboleedka intaasoo arday percentagekaas ay imtixaanka baaseen ayay scholarshipkana intaa ka helaya. Haddaan Puntland loo nasbiyeyn karin waddanka intiisa kale, yacni haddana waxa loo cantuugo, waxa la siiyo wey mo, taasna waa cadaalad darro.
Marka waxaan u fahmay xiriirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Puntland inuu gebi ahaanba go-an yahay hadda.
Waa la dhihi karaa saas, maadaama isku waddanaan joognaa oo afaan ku wada hadalnaa, laakiin wax shaqaa oo wada shaqayna oo dowladnimo oo wadaninimo oo naga dhexayso oo maanta shaqeeyo inaba haddii ay yaraatee ma jirto.
Waa mahadsanta.